Ila xogaal ahna waxay sheegeen Xasan Sheekh inuu aqbalay kulankan dhici doono, laakiin Turkiga iyo Etoobiya ku xiray hal shardi, shardigaas oo ah Etoobiya inay ka laabato aqoonsiga ay siinayso Somaliland, isagana uu aqbali doono in Etoobiya maalgashato Lughaya. Khasaare nafeedna ma geysan ciidankani xalay la wareega Boosaaso, laakiin waxay boobeen meeradii ganacsiga, sidoo kalena waxay baarteen gaadiidkii dadkiiba. Marka tuhumka ugu badan waxaa laga qabaa ciidankaas inay ahaayeen ciidamada maamulkaasi Puntland. 20kaasi kilomitir ayay Somaliland ku heli lahayd kaabayaal dhaqaale, ganacsi iyo aqoonsiga raadinaysay 30-ka sano ugu dambeysay Somaliland. Laakiin Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Biyaha badda Soomaaliya iyo kheyraadka ku jira Xasan Sheekh wuxuu ku wareejiyey Turkiga, isagoo markaasna doonaya inuu fashiliyo 20kaasi kilomitir Somaliland ay ku xalin lahayd arrimaheeda gaarka u ah. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigta muuqaalkan fogeeya meel fogna gaarsiiya. Waxaan kula wadaagi doonaa update ama xog hadda dabka laga soo qaado, xogtaasoo ah bishan gudaheeda waxaa kulmi doona Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh. Shaarada lahayn dhaxan kaama celiyo. Waxaan kula wadaagi doonaa kulankaasi halkuu ku dhici doono iyo dowladda ku qasbaysa Xasan Sheekh inuu la kulmo Abiy Axmed iyo inuu ka hor wareego heshiiska maalgashiga dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, iyo Xasan Sheekh oo ku xiray shuruud inuu la kulmo Abiy Axmed. Balse marka hore aan ka hormaro Boosaaso. Xarunta ganacsiga maamulkaasi Puntland Boosaaso xalay fiidkii abaaro saacaddu markay ahayd 7 fiidnimo gacan ku haynta magaaladaas waxaa la wareegay kooxo hubeysan oo la tuhmaya inay ka mid yihiin ururka Daacish oo ka mid ah ururada argixisada ka dagaalama Soomaaliya. Gaar ahaan ururkan fadhigiisa ugu weyn wuxuu ku yaalaa buuraha Galgala ee gobolkaasi Bari. Laakiin waxaa kaloo jira warar kale soo baxay oo sheegaya kooxihii hubeysnaa afkana u duubnaa xalay la wareegay Boosaaso inay ahaayeen ciidanka Puntland oo bilihii ugu dambeeyay ka cabinaya mushaar la'aan. Khasaare nafeedna ma geysan ciidankani xalay la wareegay Boosaaso, laakiin waxay boobeen meeradii ganacsiga, sidoo kalena waxay baarteen gaadiidkii dadkiiba. Marka tuhumka ugu badan waxaa laga qabaa ciidankaas inay ahaayeen ciidamada maamulkaasi Puntland. Laakiin tuhumka ugu weyn wuxuu ka dhashay kadib markii ciidamada maamulka Puntland gadaal ka yimid iyo kooxihii hubaysan la wareegay Boosaaso dagaal koobna ku dhex maray gudaha magaalada. Kadibna ciidankii Puntland gadaal ka yimid ay isaga baxeen dagaalka iyagoo iska dhigaya kuwa laga awood roonaaday. Laakiin qorshuhu u muuqday mid ay ku wada socdaan ciidamada Puntland gadaal ka yimid iyo kooxihii hubaysan la wareegay Boosaaso. Ugu dambeynna kooxihii hubaysanaa ayaa isaga baxay magaalada markii ay ka gaareen dantii ay ka lahaayeen. Tani markii Siciidani dib loo doortay maamulkaas Puntland waxaa kusoo badanaya dhaca, kufsiga iyo dilalka oo la rumaysan yahay intaba in sal ku hayaan mushaar la'aanta ciidanka. Sanadkii ugu dambeeyay maamulkaas Puntland waxaa mushaar la'aan ka cabanaya shaqaalaha rayidka iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka maamulkaasi uu leeyahay. Haddana intaas ugu imaado wararka Boosaaso iyo kooxaha hubaysan la wareegay, Turkiga ayaa bilaabay qorshe ay ku doonayaan inay ku wada hadalsiiyaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh oo 90 cisho ugu dambeysay mandiqada ka waday xiisad dhiirigelin karta argagixisada, xiisadaasoo albaabada kasoo xirteen wadamo ay ka mid yihiin Mareykanka, Ingiriiska iyo Jeenaha, ayna ugu dambeeyeen Masar oo ay sahayaan Etoobiya. Iyagoo Etoobiya ay sahayeen Masar ayaa haddana waxay ka hor yimaadeen damaca iyo qorshaha Xasan Sheekh. Inta badan wadamada u taga Xasan Sheekh una soo bandhigay damaciisa, qorshihiisa iyo doodiisaba, wadamadaasi waxay albaabada ugu soo xirteen Xasan Sheekh damaciisa waxaa ka muuqda naceeb, xiqdi iyo xaasidnimo. Adduunkan maanta casriga ahna lama dhiirigeliyo cunsuriyadda. Waddan kasta wuxuu ilaashadaa danihiisa gaarka, halka Xasan Sheekhna danihiisa gaarka iyo doodiisa uu ka dhigtay inaysan Somaliland horumar gaarin, horumarkaasna aysan ka wada faa'iidaysan Etoobiya iyo Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii Turkiga Xasan Sheekh u seexay biyaha badda Soomaaliya. Qorshuhu kalena waxay ahayd qorshihii markii hore ula tegay wadamadaas aan soo sheegay ee albaabada ka soo xirtay. Qorshuhu hadda uu ka leeyahay Turkiga Xasan Sheekhna wuxuu yahay in la siiyo Turkiga 50% kheyraadka biyaha badda Soomaaliya ayna ku jiraan macdanta iyo shidaalka, beddelkeedana Xasan Sheekh laga caawiyo sidii loo fashilin lahaa heshiiska 20 kilomitir loogu kareeyay Etoobiya biyaha badda Somaliland. 20kaas kilomitir ayay Somaliland ku heli lahayd kaabayaal dhaqaale, ganacsi iyo aqoonsiga raadinaysay 30-ka sano ugu dambeysay Somaliland. Laakiin Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Biyaha badda Soomaaliya iyo kheyraadka ku jira Xasan Sheekh wuxuu ku wareejiyey Turkiga, isagoo markaasna doonaya inuu fashiliyo 20kaas kilomitir Somaliland ay ku xalin lahayd arrimaheeda gaarka u ah. Dabcan iyo qorshahan qalafsan waxay ka mid yihiin waxyaabihii marka hore ku diideen albaabadana ugu soo xirteen wadamadii kolka hore u tegay Xasan Sheekh. Haddase waxay muuqataaba Turkiga inuu weji kale u yeelayo qorshihii Xasan Sheekh, isagoo markaana ku qasbaya inuu la fadhiisto Xasan Sheekh Abiy Axmed, kana hor wareego maalgashiga ku samaysanayso Etoobiya biyaha badda Somaliland, isagoo markaana Turkiga Xasan Sheekh ku qancinaya heshiiskaasi cid kasta inay faa'iido u tahay. Ila xogaal ahna waxay sheegeen Xasan Sheekh inuu aqbalay kulankan dhici doono, laakiin Turkiga iyo Etoobiya ku xiray hal shardi, shardigaas oo ah Etoobiya inay ka laabato aqoonsiga ay siinayso Somaliland, isagana uu aqbali doono in Etoobiya maalgashato Lughaya.